Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Neymar Jr oo si weyn laysugu haysto xilli uu noqday classic suuq, oo waxaa isku haysanaya kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona. War farxad leh ayay maqleen jamaahiirtu reer Barcelona, kaasi oo noqonaya in qareennadiisa waqti xaadirka kan ay ku sugan yihiin magaalada Barcelona iyo weliba gobolka Kataloniya, si Barcelona ay kagala sheekaystaan mustaqbalkiisa. Sidoo kale reer Real Madrid iyagana dhawaq wanaagsan ayaa u soo yeedhay ka gadal markii uu qirtay macalim Zinedine Yaasi Zidane in Neymar ay doonayaan. Muxuu ka yidhi xaaladdu Neymar ayaad sidoo kaleeto barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Waxaad kalood barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo Ivan Perisic, oo ugu dambayntii isna si cad u sheegay inuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Bayern Munich, iyo orodheeraha reer Gabon ee lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang oo isna ballanqaad weyn u sameeyey jamaahiirta kooxda Gunners. Muxuu ugu wanaagsan yahay saxiixa laacibka lagu magacaabo Nicolas Pepe? David Luiz waxaa falanqeeyey difaacii hore ee kooxda Manchester United iyo weliba falanqeeyaha Sky Sports ee Gary Neville. Talow muxuu ka yidhi? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Sidoo kale daawadayaal, ciid mubaarak. Ugu horayn aynu ku hormarne, maanta waa maalin kale oo suuqa kala iibsigu ciyaartoyda uu haysto laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Neymar Jr, ka gadal markii uu noqday classic suuq, oo waxaa isku haysta kooxaha sida weyn u xifaltama ee Real Madrid iyo sidoo kale kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona. Laakiin taageerayaashu Barcelona waxay heleen war farxad leh. Weeraryaanka reer Brazil ayaana magac ku sameeyey garoonka Camp Nou iyo weliba gobolka Catalonia, khaasatan magaalada Barcelona, ka gadaal markii uu u dhaliyey kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona 105 gool 186 kulan uu u saftay muddadii uu joogay garoonka caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Ugu dambayntii waa uu ka tegay kooxda Barcelona, isagoona noqday xidiga ugu qaalisan taariikhda kubaddu cagta. Laakiin heshiiskaasi ayaa noqday mid uu ka qoomameeyey laacibka reer Brazil, oo markii uu joogay Barcelona wuxuu ka mid ahaa saddexda ciyaartooy ee ugu wanaagsan dunida kubaddu cagta. Haatanna xaaladiisu waa iska allow sahal. Warka farxadda leh ee u soo yeeraya jamaahiirtu Barcelona ayaana noqonaya in qareennadiisa maanta oo Isniin ah ay ku sugan yihiin gobolka Catalonia iyo weliba magaalada Barcelona. Waana war farxad gelinaya cid kasteeto oo Barcelona taageerta, maadaama ay aad ugu rajo wen yihiin in dib ay u soo ceshtaan laacibkooda reer Brazil ee Neymar Jr. Dhinaca kale, reer Real Madrid iyagana waxaa u soo yeeray dhawaq aad u wanaagsan, kaasi oo noqonaya in macallimkooda Zinedine Yaasi Zidane uu ka hadlay xaalka laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Neymar Jr. Waxa uuna yidhi: "Neymar ma ahan xiddig ka tirsan kooxdeenna, laakiin ilaa iyo 2da Sebtembar wax weliba ayaa dhici kara." Taasi oo la micno ah in macalim Zinedine Yaasi Zidane uu caddeeyey in Neymar uu bartilmaameed weli u yahay kooxda lagu naaneyso Los Blancos. Waxaana uu intaasi ku sii daray: "Waxaan halkan la joognaa kooxda aan heli karno, mana ka fikirayo wax kale," ayuu yidhi macallimka lagu magacaabo Zidane. Sidoo kale macalim Zizou ayaa ka hadlay xaalka labada laacib ee kala ah Gareth Bale iyo sidoo kaleeta James Rodriguez. Waxaana uu yidhi: "Gareth Bale iyo James Rodriguez waa ciyaartoy Real Madrid ah, laakiin wax weliba ayaa dhici karaa maalmaha soo socda ilaa iyo dhammaadka suuqa kala ibsigu ciyaartooyda," ayuu yidhi. "James waa ciyaaryahan Real Madrid ah, welina lama soo wicin, laakiin wax baa iska beddeli karaa wakhtiyada soo socda," ayuu yidhi Zinedine Yasid oo ka hadlayey ciyaartooydiisa Gareth Bale iyo sidoo kale laacibka reer Colombiya ee James Rodriguez oo bartilmaameed u ah Atletico Madrid iyo Napoli. Halka sidoo kaleetana uu caddeeyey in weli ay doonayaan laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Neymar Jr oo noqonaya xidig si weyn laysagu hahaysta xagga suuqa kala ibsigu ciyaartooyda.
Geesta kale, laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Kylian Mbappe isna wuxuu ka hadlay dhibaatada adag uu dhex mushaaxayo laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Neymar Jr., waxaana uu yidhi: "Midkanna midka kale been uma sheegi karo, waxaan la soconnaa waxa ku dhacaya Neymar Jr." Intaasi ayuuna ku gaabsaday. Wuxuuna ka hadlay xaaladda dhaawac ee isaga haysata, waxaana uu yidhi: "Waxaan la kulmay dhaawac dilaac dhanka muruqa ah. Hadda waan fiicanahay, mana jiraan wax halis ah." Kylian Mbappe ayaana dareensiiyey dunida kubaddu cagta in Neymar Jr wakhti xaadirka kan uu dhex mushaaxayo xaalad aad u adag, isla markaana uu ku fikirayo sidii uu uga tegi lahaa kooxda PSG. Agaasimaha kooxda PSG ee Leonardo isla dhankiisa wuxuu si cad uu u sheegay inuu bixi doono laacibka lagu magacaabo Neymar dhowaan, islamarkaana kooxo ay wadaxaajoodyo ay kula jiraan. Waxaana isku haystaa labada kooxood ee kale ah Barcelona iyo Real Madrid, oo halkaasi waxaa ka dhacaysa El Clasico xagga suuqa ah. La arki doonee kooxda uu u biyo shubto laacibka lagu magacaabo Neymar Jr. Isaga waxuu doonayaa Barcelona, Real iyadabaa doonaysa. Weliba waxay diyaar ula tahay in PSG ay siisa qiimo wali ah. PSG iyadana khilaaf baa kala dhexeeya Barcelona, waxayna doonaysaa inay ka iibiso Real, oo xaalka Neymar halkaasi ayuu marayaa wakhti xaadirka kan. Adiga kooxdee ayaad isleedahay laacibka lagu magacaabo Neymar Jr waa uu ku habboon yahay? Bal aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Reer Arsenal baryahan iyaguna waaba kuwo wada cajiib ah, oo dhinac kasteetaba waxay ku soo baxeen koox dhammaystiran. Shalayna sharaftooda waa ay dhoorteen, oo waxay natiijo gool iyo waxba ah ay ka gaareen dhigooda Newcastle United ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Pierre Emerick Aubameyang oo furtayna akoonkiisa goolasha wuxuu ballanqaad weyn uu u sameeyey jamaahiirta kooxda Arsenal, waxaana uu yidhi: "Dabcan wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareed waali ah, waan hubaa arrintaasi." Taasi oo la micno ah in Arsenal ay tahay xilli ciyaareedkan mid wax badan laga filan karo, sida uu caddaynayo orodheeraha reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Wuxuuna intaasi ku sii daray hadalkiisa: "Waxaan u malaynayaa in qof weliba xiise uu qabo. Waxaan arki doonaa wakhtiga soo socda. Kulanka kale waxaa lagu ciyaari doonaa garoonkeenna. Waan arki doonnaa waxa uu noqdo go'aanka tababaraha, laakiin waan sugi la'ahay. Waxa aan Pepe ka daawaday TV-ga, waa aan garanayaa sida uu u ciyaaro. Waxaan isku dayi doonnaa in aan isku xidhnaanno tababarka dhexdiisa," ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Oo reer Arsenal xilli ciyaareedkan waxay noqon karaan koox gacan loo taago marka loo fiiriyo cududda ciyaartooy oo ay haystaan, oo dhan kastaba waa ay ka dhammaystiran yihiin, golhayaha, difaaca, qadka dhexe ilaa iyo weerarka. Falanqeeyaha TV-ga caanka ah ee Sky Sports, halyaagii hore ee kooxda Manchester United Gary Neville, isna wuxuu ka hadlay sababta uu ugu wanaagsan yahay saxiixa cusub ee kooxda Arsenal Nicolas Pepe laacibka lagu magacaabo David Luiz oo isna dhowaan ay la soo wareegeen. Waxaana uu yidhi: "Saxiixa ugu fiican kooxda Arsenal aniga ahaan waa David Luiz. Difaac ahaan Arsenal waxaa ka maqnaa tayo iyo weliba mas-uuliyad. Waxaan u malaynayaa in Luiz uu leeyahay labadaas. David Luiz waa hoggaamiye, waxaana uu leeyahay shakhsiyad weyn," ayuu yidhi halyaygii hore ee kooxda Manchester United Gary Neville uu ka hadlayey David Luiz, islamarkaana caddeeyey in laacibka lagu magacaabo Nicolas Pepe saxiix ahaan uu kaga wacnaa laacibka 8-da malyan ay ugu soo qaateen kooxda Chelsea, David Luiz, oo ah difaac kale oo halistiisa leh. Gunners-ey, reer Arsenalow, xilli ciyaareedkan waaba idiin yaabaa. Wiil wiil dhaafay iyo weliba halyay cajiib ah ayayna la soo wareegtay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Manchester United, oo ciyaartii cajaabadda lahayd ee ka dhacaysay maslaxadda riyada ee Old Trafford islamarkaana lagu cadaabay kooxda Chelsea. Saxiixa cusub ee kooxda Manchester United Harry Maguire oo ka ciyaarayay xagga difaaca ayaa dardaaran u jeediyey xidigihii kooxda Manchester United. Waxaana difaaca cusub ee kooxda Manchester United Harry Maguire uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu kala hadlay xidigaha kooxda Manchester United markii ciyaarta ay ku dhoweyd heer gabagaba ah. Waxa uuna yidhi: "Waxaan garoonka dhexdiisa ugu celcelinayay ciyaartooyda kooxda Manchester United waa in aan u baahnayn in aan ilaashanno shabaqeenna, xitaa haddii aan dhalinno ilaa iyo afar gool.
Waxaan doonayey inaan ilaashanno shabaqeenna. Waxaan ogahay xilli ciyaareedkii hore keliya in Manchester United shabaqadeedu ay ilaashatay laba kulan oo keliya. Sidaasi darteed waynu u baahnayn in shabaqadeenna gool aan ka ilaashanno, ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Harry Maguire oo muujiyey mas-uuliyad weyn. Reer Unitedna hubaal waxaa ah in warka kan marka ay maqlaan in ay gebi ahaanba ku riyaaqayaan. Ugu dambayntii, xiddiga garabka ugu ciyaara kooxda Inter Milan ee lagu magacaabo Ivan Perisic, islamarkaana aan qayb ka ahayn qorshaha macalim Antonio Conte, ayaa waxa uu qirtay in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya uu ku dhow yahay inuu ka mid noqonayo kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Bayern Munich. 30 jirkan ayaana waqti xaadirka kan waxay wararka tilmaamayaan in hal xilli ciyaareed oo amaah ah ay ku qaadan doonto kooxda Bayern Munich, islamarkaana uu u furan yahay dooq ah in gebi ahaanba ay la wareegi karto. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.